Everybody knows, waa loo geeday soo taas ma waxuu Muulod sheegaya ma macnaha anigoo quri arrintan ma aaminsanidi ya taliyihii dhammaay oo fureen baabay nagu horkacayeen. Macnaha waxaan aan ka hadlayo ma waxaan uga aan aaminsanaya baa mise wax reerkaygu doorashada haddii la waayo maxay doorashada haddii la helo okay may taas waxa ma dhacayaan. Mee doorashada haddii la helo dee meesha dadka waa la leefleefayaa, maasha Allah. Mee haddii la waayo dee waxa dhacaya waa la iska garanaya. 17kii maxaa dhacay?
War Mawlid. Mee dhuumatay? Bal waran. Markaad aragto mawlka kaa dhacay waa qasab wey, taas waa sharci.
Nama Burhaan baad yeelatay buryahan.
Oo dee ahlubeyt baa layso shariif ma yihi.
Buryahan malaada iga saxsanayo adigu niyo waad iga saxsan
Maanu mar walba waa kaa saxsanaya. Bal waran horta inaad ar.
War nin waan wanaagsanaya Amiiro, horta nin wanaagsan oo iska qalbi wanaagsan baa tahay. Nin horta waxa macaarad iyo maxaafidkee baad horta tahay?
Maxaafid.
Mee qofka ninka raggii waxa weeye waxa uu dee aaminsan yahay waa aaminsan yahay. Way marka Amiiro marka macaarad.
Haddaba ku salaamaya sheekhaygii masaajidka naga waashay, aad baan ku salaamaya.
Waxaa ku weydiinaya maxaa
Anu ragga kale waa la dagaalamaa oo si xun baan oo gunnimada le baanu la dagaalamaa. Laakiin maalin walba waa laykaa keenaayo, war ninkan maad naga qabatid, war ninkan maad laadashido.
Sheekha habaarkiisaa kacoo wadaadada waad si horta waxaad ixtiraam ku leedahay wadaadada waad ka baydhaa.
Culimada aad baan uga baydha culimadu. Maalin walba waxaa laygu dhaha, war ninkan maad naga qabatid, war ninkan maad laadasho. Waxaan ku dhaha, war ninkan anaa aqaana, iska daaya baan ku dhahdaa, iska daayo. Wax kastuu sameeyo habeen kale taraawiixuu na tujiyo, Albaqra nagu tujiya, naga qiimo badan baan ku uri.
Maasha Allah, maasha Allah. Habeenada ma dagaal waxaa dadka qaar baa waxay kusoo qorayaan Amiir habeenadan dagaal buu ku jirayo, wuxuu rabaa Habar Jecladii iyo Garxajkii oo iswata inuu kala kiciyo oo ma arrimahaasaa jira. Ma horta dee Amiir waa maxaafid, ninku maxaafid hadduu yahay waa in sidiisa loo daaya, in la mucaarado maaha. Ninkan Amiir waa nin culus, haddii magaranaysaa lasoo xerogelin ninkan lama soo xerogelin karaan malaynaya lasoo xerogeliyey leeyihin. Amiirow, maxaad Muuse Bixi ku taageersantay, ku taageertay? Anigana waad i weydiin kartaa, waa su-aalaha sax.
Waa su-aal wanaagsan. Horta Mawlidow, inaad horta dadku siday adiga kuu yaqaanaan anigu kuma aqaano.
Waa gartay.
Shakhsiyan.
Sax.
Waxaa laale waxaad ka hadlaysana waan ku daawadaa, weliba anigu waa ku hoos fadhiistaa oo dushan kaa daawadaa.
Sax, aad iyo aad.
Waxaad doonaysa aad ku hadasho iyo waxaad doonaysaa sheegto. Horta marka qofku shiiq yahay wuxuu leeyahay waxbuu tilmaamaa.
Sax.
Wax ma caayo laakiin.
Waa gartay.
Hadduu yidhahdaa war jole waa laydin waxeeyaa, sidan baa laydin yidhahdaa, kan baa laydin yidhahdaa, dee waa lagula dagaalamayaa dee markaa wax badan baa isbedelaya moogta.
Waa gartay. Ba arrintaasu dee af nin ragaba maahaba inuu idhaa waxaasa la
Laakiin de waxaasaa jira iyo de iyo wax kaloo dee lamid oo anigu shakhsiyan horta anigu cadaawad kuma qaban nin Habar Jalaabaan.
Aad iyo aad, sax, gobodhow, aad iyo aad.
Reerkan xukumana oo reer aad u ballaadhan Habar Jalo awoodda ugu badan baan hayo. Iga walaya magaca Ilaahay, annaga karaamaad nagu leedahay shakhsiyan.
Aad iyo aad, miya sidoo kale, sax.
Nin mucaaradana waanu naqaanaayo meeshuu doono baasha ka xidha.
Waa gartay.
Oo wuxuu wax annaga nagu horreeyey, wax maanta noo cusub maaha annaga. Sida dadkan dee kuwan Habar Yoonista kula dhashay adiga baabaa ee qiiq wada wadayo. Ciidagalo weligii buu dhici jiro. Ciidagalo gobonimada iyo geesinimadana waa yaqaana.
Ma qoladaas Hal mar bay dayaameen oo dayaamkiiba ilaa hadda ku jiraan.
Dhacana waa yaqaan.
Dayaam.
Hadda Ciidagala ma dayaamay horta, Habar Yoonis baa dayaantay ilaa imika dayaansanayso.
Waa gartay. Kaftan waa loo baahan yahay, sax.
Ha, marka in adeer horta in adeer annaga sheekhayga baa tahay, mar walba xurmad baad naga mudan tahay. Waan arkaya dad badanoo horta xitaa qofka kusoo qaaday reerkayga waan la hadlaa, waxaan ku dhaha jooji ninkaa faraa ka qaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Dad badan baa igu dhaha ninkaa maxaad ku difaacdaa? Habeen walba hableena caayan inama caayan ku dhaha ninkaas waxbuu ka hadlaa, iska daaya. Sababtoo ah dee laxajala igaga jirta.
Aad iyo aad, sax, sharaf sharaf.
Aqoontaada iyo cilmigaaga bas waxaan doonayaa 2 milyan oo carruur reer Sheekh Isxaaq inaad Qur-aanka bartaan doonaya.
Oo malcaamadaadii furta.
Malcaamad dee masaajidka ugu weyn inaan kuu dhiibo because dee aqoonta leedahay waa yaryah inta dad leh.
Adeed sax.
Qofka been looma sheego.
Adeed.
Anigu horta sideedaba ragga ma xaqiro.
Waa gartay.
Midkaanu dadka ku kala tagna waxaa weye waa xaqraata. Haddaan kula iminka mawlid waa jaahil oo aad albaqra dabada ii qabato, maca ii fasisho, ma aqoon baa kaa maqan?
May, qofkii macnaha waad xaqirtay waxba, laakiin kamaad qaadin qofkaas, waad xaasha.
Ha, ilaah qof ilaahay iyo cadamadiisa iyo dunida ma qof kaaga sheekanayo, qur-aan kaaga sheekanayo, ma cid baa u dhawaan karta?
Aad iyo aad sax, aad iyo aad sax, Amiiro.
Marka anigu
Horta waad mahadsantahay, Amiiro, waa ku siinaya hadalka. Niyow nin odayaa tahay aniga.
Su-aashaadii weydiisaan kaaga jawaabaya.
Maya, su-aashaada waan ku weydiinayaa. Dad Amiir, horta innagaa wada hadlaynaa, bal magaalada Burcan iyo deegaanka Burco laftiisana dad baa waxay leeyihiin bal Amiir, magaalada Burco sida loo kala dego iyo deegaankaasna waa ku weydiin doonaa. Marka Amiirow, nin media in badan kusoo jiraa tahay. Horta nin mayal adag baa tahay. Mar haddaad Muuse Bixi waqtigan adoo taageerayso, nin mayal adag baa tahay. Taageeradaadana anigu waa waxaan ku leeyahay, weli Muuse ha ka ag tegin baan ku leeyahay ee la dhimo, maadaama ninka raggii hadduu cid taageero, waxaan jecelahay inuu qofkaa la dhinto ilaa ama uu helayo ama wax waayayo, oonan weliba ha ka iman baan ku odhan lahaa anugu, ma garata, oo ninkaa la dhimaan ku odhan lahaa. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, niyow, doorasha inagu soo dhow, iyamaad sidee loo kala guuleysanayaa? Bal gobollada sida loo kala badinayo, yaa guuleysanaya? Bal sii daa.
Ilaa horta waa su-aal wanaagsan. Waxaad ogta horta Muuse ka ag tegine, aniga aabbahay iyo Ilaahay u naxariistee Wasiir Abiib iyo rag wada socdo waftiya oo aabbahay ku jiro ayaa aabbahay Sacuudiga ka dhoofay. Wasiir Abiib Tima Cadde iyo rag ba iyo Hadraawi ayaa u tegay Muuse. Siilaanyay la kulmayeen, dhaqaalay sideen. Deetana ragga sidaa u eegay Muuse, aabbahay ayuu sidaa u eegay. Aabbahay surwaal fulutaa buu xidhnaa iyo koodh militariya. Abiib Tima Caddena wuxuu xidhnaa maryo cadcad.
Abi Tamacd waa ka dhintay, ilaa naxariiso, sax, ninkii.
Ilaahay u naxariista. Deetana intuu sidaa ragga u eegay Muuse ayaa markaa aabbaha iyo raggii ku jirayba baxay oo dee Siilaanyo u tegayey iyo rag badan oo lacag iyo dhaqaale sida. Abiib Tima Cadde oo ayuu markaa yidhi ha lay reebo ciidankii ku yidhi.
Waa gartay.
Abiib Tima Cadduu dhalinyaradii ku yidhi, ninkan waayo nin Habar Awalo, miyaanu aqoon-yahankii aanu soo Abiib ma ahaayo? Qabta maryuu xidhan oo dhan dhooqa maryii buu ku yidhi.
Dharka dhooqo marya, waa gartay.
Halkaana ku xidhay buu yidhi.
Waa ta.
Dabeetana odayaashii baa soo baxay oo Abiib bay waayeen. Abiib oo tuuto xidhan baa soo baxay.
Waa gartay.
Abiib baa Muuse saa ogayo balla waxay waa Muuse ina ka aarsaday horta. Muuse Gebili buu kaga aarsaday Abiib.
Waa gartay.
Annagana xijir baana gashay buu kuleeyahay, timaha iga raamaystay. Isaguna Muuse yidhi ereyga isna suudh cad buu ila imanayaa buuri.
Waa gartay.
Inadeerow, anigu dalkan iyo dadkan waxaan ku aaminayaa ninkii u dhintay.
Oo Muuse ah, waa gartay.
Oo Muuse Biixi Cabdi Xildiida, Ambassador Maxamed. Labada nin siday isugu xigeen horta taariikhdu waa isqortaa.
Waa gartay.
Safiirkii dalka Ruushka wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, iminka dee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed waa safiirkii.
Ambassador Maxamed, sax.
Ha, waa safiirkii wixii gantaal iyo nuclearna lagu garaacay, waa ninkii soo iibiyey. Cabdiraxmaan ku-xigeen bu, Cabdiraxmaan ambassador ma ahayn. Ummadda wayna taa ogaataa.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan wuxuu ambassador noqday markii dowladdu dhacday, Maxamed baxsaday. Ninkaa maanta Somaliland jooga maalintuu baxsaday ayuu Cabdiraxmaan ambassador noqday.
Waa gartay.
2 sano markuu hayana dowladda Soomaaliyeed oo weliba dagaal ku jiray dhammaatay oo baaba'day. Cabdiraxmaan markaa meesha buu iska sii qabsaday. Labada nin horta saasay isugu xigeen. Anigu Cabdiraxmaan Ciro dalkuma aaminayo.
Sababta waxaan u aqaanaa nin faqasha.
Waa gartay.
Ninka isaga ku
Haye, dhamay way.
Ninka isaga ku xigaana waa ninkii wixii hubna lagu garaacay, hubkii lagu garaacay diyaarada ninkii iibiyey ee dowladda Ruushka wixii naloo geystay, ninkii noo geystay ayuun baan anigu isaga u arka ku-xigeenkiisana. Dee ninkii maanta qabiil ku taageerayana, inaadano qabiil de qabiil waynu nahay. Haddii qabiil qabiil ka wan yahay oo qabiil qabiil u hanjabayo, dee xabadda way inoo dhaxaysaa. Xabadda almidaan waa isdilayna si cad, weligeenba waa isdili jirnay.
Waa gartay.
Oo mid aanu maanta annagu haddaanu Habar Jeclanahay aanu cid u baqayno ama aanu hantidayada u baqayno ama aanu xoolahayaga u baqayno, anagu maanta ma nihin. Rag baqayena maanta ma nihin. Rag maanta cid nabad ka baryayena ma nihin. Qabiil Isaaqa sideed nin baa nala dhashay, waa run, waa walaaladayo. Annagu walaaladayda dooni mayno inaanu dillo, dalkayagana dooni mayno in la dhibaateeyo. Laakiin ninka walaalkaya ah ee dalkayaga iyo ciidayada iyo dhulkayaga iyo calankayaga ku soo qaaday dagaal, isagoo walaalnimo wax nagaga helaya, isagoo gobonimo wax nagaga helaya, ninka doona inuu maanta annaga nuugu hanjabo, inaan haddii naloo hanjabayo Siyaad Barraa noo hanjabi lahaa oo dowlad haysan lahaaniyo. Reer annagu loo hanjabi karana ma nihin. Habarawal hadday aamustana, xitaa ifan Habarawal xabad baa loo dhacaynaa. Ciidagale oo tolkayo sandaladeediya xabad baanu la dhacaynaa annagu haddaanu Habar Jeclana. Ciddii aanu daynayna ma jirto. Ciddii qaranka Somaliland ka hor timaada dayn mayno. In adeerow.
Waayo, dhowr su'aalood baan ku
Aan dhammeeyo hadalkayga, aan dhammeeyo, sheikh, aan dhammeeyo. Annagu Somaliland dadkayaga iyo calankayaga iyo ciidayada iyo karaamadeeda wixii u dana ayaa annaga noo dana. Cabdiraxmaan dal kuma aaminayno, laakiin war wiilka yar ee Afrikaba nin u dhigma laga waayey tuuri mayna maanta haddaanu Habar Jeclannahay. Si cad oo badhaadha baan idinku sheegayna. Haddaan weliba Habar Jeclannahay, awood baan weliba idinku sheegaynaa. Haddaad nala dagaalamaysaan iyo haddaad faanaysaan iyo haddii kaleba, wiilka yar ee loo waayey Afrikaba wiil iska celiya, wiil Afrikaba u dhowaada, wiilka yaree la waayey ee geesiga ah ee reer Sheekh Isxaaq ee Muuse Biixi, waxba qabiilkiisa aniga igama gelin. Anugu ila dhashay qabiilkiisa waa walayaalla, anaa koriyey, awowgay Muusa koriyey oo Muuse Jibriil baa koriyey, waa walaalkaygeena. Adiguna ay dhegayso, sandaladeedii baa tahay, waan ku ixtiraamaya, laakiin marnaba Muuse kursiga kama degayo. Wiilka yare cid Ilaahay dunida joogto oo iska celisa la waayey ee caalamkaba kaga qaylisiiyey, haddaanu Habar Jeclanahay awood iyo xiniyo, weliba annagu shalay hub maanaan haysan.
Waay, soo
Somaliland maanta waanu ka hub badanna, iska da Afrikaanu ka hub badannahay annagoo qabiile. Hadda ma garata?
Waa gartay. Waayo Amiir, halkaa ku jooji markaa, wax yar baan kula hadlaya. Horta waa mahadsantahay, Amiirow.
Haye.
Waa googosanaynaa.
Adow.
Si laba nood dee magaraysaa tolana way nahay.
Ma caadi oo ma xurmad, xurmad, xurmad.
Macnaha
Ha, ma si caadi, ma ceeb, cay iyo ceeb ma jirto.
Hadalkaaga waa kusinaya, annakaygaan qaadanaya. Horta dad baa ina dhegaysanaya. Amiirow, waxaa tiri Habar Jecla waad soo hadal qaaday reerkaaga. Horta dee odayaalbaa habeen dhowta hadlay, waad maqlaysaan filaya odayaashii oo beesha Habar Jecla raggii dhaqankii ugu waaweynaay oo dhan way hadleen. Waxaana yidhaahdeen markii hore Muusaan dhisnay, oo hadalka say u dhigeen, Muusaan markii hore 2017-kii Muusaan idinka hiilinay oo Muusaan dhisnay, waxaanan u arkaynay markaas in Muuse uu ku habboon yahay. Waxaa kaloo sheegeen odayaashu inay markaa abaal hore lagu lahaana ay gudayeen, oo abaal hore lagu lahaana waan gudayna bay yidhahdeen. Qodobka labaadna way raaciyeen, waxay yidhahdeen maanta dalkii Muuse waa ka soo orday, dhibaato weyn baa dhacday. Maanta annagu Muuse uma aragno inuu yahay nin bedel isbeddel keenaya, maadaama Muuse uu 7 years meesha fadhiyey. Maanta waxay nala noqotay Muuse hadduu dee wax qaban lahaa 7-daa sano wax qaban lahaayee, maanta waxaanu dhisaynaa bay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro. Horta niyow, beeshaada, salaadiintaada, boqoradaada ayaa warkaas uu ka soo baxay.
Ceel Afweyn buu Amiiro ka soo baxay.